Habeen wanaagsan, salaamu calaykum. Marka iyagu taageerayaashu ay ku kacsan yihiin guddoomiyaha Barcelona, islamarkaana iyagoo fadhiya taageerayaasha garoonka, iyagoona markaasi sare u haya marooyin cad, kuwaasoo ay ku muujinayaan oo ay ku dalbanayaan inay kasoo horjeedaan ninkan xilkana uu ka tago. Waxaa imanaya Messi, waxaa imanaya wasiirka farxadda Catalonia, islamarkaana waxyaabahaasuu idil waa uu daboolaya, waxaana uu qarinaya waxyaabihii ka dhici laha amaba noqon lahaa ilbiriqsiyadii ugu waaweynaa ee garoonka gudihiisa laga qabtay. Laakiin maalinta Messi markay tahay iyo sheekada markay Messi ay joogto, waxyaabahaasoo idil way daboolmayaan, maxaa yeelay Messi isagu waa Messi. Afar gool, super hat-trick isagu in la dhaliyo waxay tahay wax muddo ayaa lahaa Messi ma dhalin. Maanta wixii uu idin markaasi keedinayay mar qura ayuu idin keenay. Afar gool ayaa la tilmaamaya, weliba goolashaasi ay ahaayeen intooda badan mid goolhayaha dhabarka laga jibiyey, mid banaanka laga keeno, difaacyada la isugu daray iyo weliba xidigo kale oo markaasi gool u dhaliya. Laakiin waxyaabaha cajiibka ee laga qoray kulanka waxaa kamid ah Braithwaite oo isaguna laba gool, laba mid caawin uu sameeyey, laakiin labaduba isagu ay lugtiisa ka baxeen kubadahaasi, shaqadiisu ahayn, inkastoo gool kamid aan loo qorin. Laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona guul muhiima oo weliba aad iyo aad u qiimo badan, sababtoo ah waxay tahay waxay imanaysaa waqtiga ayaa muhiima. Kama hadlayo guusha ahaanta, shanta gool iyo qaabka iyo waxaa ka qiimo badan waqtiga guushan ay timid, waqti adag oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu markaasi ay ku jirto. Dabcan haddii aanu eegno Quique Setien maanta shaxda isaga uu ku ciyaaraya, Andre Stegen, Marc Andre Stegen golhayaha isaga ayaa ugu jiray, Junior Firpo oo bedelka Alba. Sidaas daraadeed kulanka Napoli ayaa ninkan loo keedaya la tilmaamaya, inkastoo wararka dhaawaciisii kale la xiriirin haddana, laakiin muhiimadda waxay tahay Junior Firpo inuu isagu ciyaaray. Lenglet iyo Pique ayaa lagu soo bilaabay, inkastoo Pique markii dambe Umtiti lagu bedelay. Semedo ayaa booskaasi ciyaarayay. Arthur ninka la yihahdo ayaa maanta isaguna ciyaar aan xumeyn, ciyaar cajiib ahayd. Busquets oo isaguna qaybta dambe laga saaray ciyaarta ayaa la tilmaamaya isaguna lagu soo bilaabay. Ivan Rakitic oo ciyaarayay. Emma Vidal noocuma maanta markaanu fiirno booska uu ka ciyaaraya waan ku hayaa. Griezmann iyo weliba Lionel Messi 4-3-3 ayay waraq ahaan ahayd, laakiin garoonka gudihiisu si kale ayay u dabaqayeen, waan ku hayaa. Marka sheekada markaasi guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona inta aysan ciyaarta bilaaban, taageerayaasha oo garoonka fadhiya ayaa waxay dalbanayeen markaasi ama ay muujinayeen inay kasoo horjeedaan guddoomiyaha Barcelona, iyagoona marooyin cad sare u haya u muujinaya xilka ninkan inuu ka dego. Laakiin 10 daqiiqa ayuu u baahday Lionel Messi si waxyaabahaas idil dhacdooyinka garoonka ka dhacay inuu u daboolo, sababtoo marka Messi laga hadlayo xaaladiisa ugu fiican markay tahayna waxay tahay mid markaasi iyadu ka duwan sheekada marka laga hadlayo. Mahmah ama orah baa odhanaysa: kubadda markaad u khidmaysid iyada ayaa ku adeegaysa. Oo Messi kubadda isaga ayaa u adeegay, iyaduna way u adeegaysaa, isaga ayaa soo doontayo, iyada ayaa soo doonatay markii dambeyo, waan ku hayaa. De 10kii daqiiq ugu horreeyay noocuma kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaan dhihi karnaa jawiga iyo weliba xaaladdu noocuma way ku adkayd marka la fiiriyo noocuma. Sababtana waan ka hadli doonaa. Sababta kooxda kubadda cagta ee iyadu Eibar waxay kusoo gashay ama falsafadeedu ay ahayd 4-2-3-1, macnaha in iyagu cadaadis saarayeen kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona, iskuna dayayeen in markaasi goosheeda ama Andrestega marka uu isku dayo kubadda inuu dhisayo, isla markaana uu isagu xidigaha Lenglet iyo weliba Pique halka ay kubadda ka bilaabayaan inay ku dadaalayeen inay kubadda kasoo bixin. Laakiin Barca waxay ku guuleystay kubadda inay soo saarto, islamarkaana kubadda meel dheer gaarsiiso, taasoo aanu aragnay marka mushkilad inay kala kulantay kooxda kubadda cagta Eibar. Eibar nocuma iyada guuldaradan xanuunka badan iyo weliba shantan gool qayb ayay ka lahayd inay waxaan dhacaan, laakiin sidee ayay ku dhaceen? 10 daqiiqa kadib kooxda kubadda cagta Barcelona waxay guda gashay ciyaarta, isla markaana waxay awood u yeelatay markaasi kubadaha ay joojiyaan. Waxaanu aragnay dhowr jeer iyagoo isku dayay kubadda markaasi xidigaha qadka dhexe kubadda soo bixinaya. Qaybtii hore noocma Eibar wuxuu isku dayeysay inay kubadda ku cadaadiso Barcelona si aysan usoo saarin, laakiin Barca waxay ku guuleystay kubadda inay soo bixiso, isla markaana xidigaha qadka dhexe ay awood u yeeshay marka laga hadlayo Busquets oo isaguna maanta ciyaar aan markaasi xumeyn isaga ciyaaray oo aada u fiicnaa marka la fiiriyo. Noocuma marka laga hadlay way jireen qaladaad isagu iyagu ka dhacay, laakiin waan u iman doonaa xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Goolkii koowaad Lionel Messi isaga ayaa loo xisaabinaya, qaabka difaacyada isagu u dhaafay iyo weliba siduu xidigan u dadaalay, absolutely waxay ahayd fantastic. Marka Messi qiimihiisa xidiga aad ka sheekeynaysidna waxay tahay Messi, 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 sababtoo maalinta Messi sheekadiisu ay tahay waa maalin cajiiba. Marka waxaan dhihi karnaa mid kamid a maalmihiisii ugu quruxda badnaa ayuu maanta qaatay, isla markaana afar goolo super hat-trick isagu sii marayay, isla markaana waxaa la tilmaamayaa ninkan.
Goolka markaasi koowaad isagu xidigaha markaasi ugala dhexbaxay waxay ahayd mid cajiiba iyo weliba gambiska kubadda siduu usoo shaqeeyay. Xitaa goolka labaad marka laga hadlayo waxay ahayd isaguna mid yimid daqiiqadii markaasi 37aad, waxayna ka caawisay marka laga hadlayo goolkaasi kooxda kubadda cagta Barcelona in ciyaarta ay markaasi nafsiyan ay siiso markaasi nasiino dheeraada, sababtoo marka laga hadlayo gool qura iyo laba markay tahay way kala duwan tahay marka la fiiriyo. Eibar inkastoo isku dayday, Eibar mushkiladeedu waxay ahayd nocma mid iyada sabab u ahayd marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona oo xidigaha ay haysta aad og tahay, adiguna Eibar aad tahay koox xidigaheedu la ogyahay tayadoodu inaysan aan laysa barbardhigi karin, in ay cadaadis saaraan, macnaha masaaxooyin inaad samaysid, masaaxooyin meelow ka orday inaad siisid Messi iyo xidigaha lamid ah. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Eibar iyada inay isdishay, islamarkaana door weyn ay kulahayd qaab ciyaareedkaasi. Iyada ayaa sabab u ahayd boos badan inay markaas siiso, laakiin haddana ha ka tegin Messi maalintiisa qurux badan iyagu isagu uu ahaa. Sidoo kale goolka saddexaad wax badan kadib 3 daqiiqo ayuu u baahnaa keliya, 40 daqiiqo isaguna waa u dhaliyay, laakiin goolkaasi wuxuu ahaa mid u baasayay xidiga Griezmann, taasoo aad ka dareemaysa deeqsinimadiisa isagu inuu siiyey xidiga Griezmann, laakiin Griezmann isagu kubadda u lumiyay, isaga ayay usoo noqotay oo kumaamahdii ayaanu ka hadlaynayo oo kubadda markaad u adeegtid iyada ayaa ku adeegaysa usoo laabatay, sidaa ayuu ku dhamaystiray Lionel Messi 3-0 iyadoo sidaas ay tahay. Sidoo kale goolka afraad xidiga Braithwaite qaybta dambe sida doorka uu ka qaatay isaguna waxay ahayd noocma mid aada u fiicnaa dadaalka. Dabcan xidigan wuxuu muujinaya waan u iman doonaa, laakiin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona qaabka iyagu ay u ciyaartay qaybtii hore, noocuma ciyaarta inay disho isla markaana 3-0 qaybtii hore ay ka dhigto waxay wixii ugu fiicnaa Barcelona samaysay. Qaybtii dambe cadaadis la'aan ayay soo gashay. Noocuma waa sax, nooc ritmiga kooxda waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhac laga arkay, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Barcelona weli waxaa loo xisaabinaya difaaceedu qaybta dambe in gool aan laga dhalin. Qaladaadka kooxda kubadda cagta Barcelona ay galaysa waxay ahayd marka cadaadis lasoo saaro in qaybta dambe noocuma ka badbadis xidiguhu ay ugu baastamayeen marka la fiiriyo, taasoo aad aragnay qalad markaasi isagu ka dhacay xidigaha difaaca, gaar ahaan Semedo oo laba qalad xitaa ay ahayd markaasoo isagu kubaddaasi ugu yaraan ay markii dambe badbaadiyeen xidigaha difaaca. Laakiin qaybtii dambe marka lasoo galay waxay ahayd noocma ciyaarta mid sidii Eibar isku dayay inay soo wanaagsanaato. Waxaan aragnay isku daya ay sameynayeen, waxaa isku dayeen kubado dhowra markaasi in qadka dhexe ay ka dafaan isla markaana ay iyagu gaarsiiyaan goosha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin haddana waxaa loo xisaabinaya Marc-Andre Stegen iyo xidigaha kale oo difaaca oo iyagu ku guuleystay, sababtoo kubada ayaanu aragnay dhowr ilaa iyo laba kubadood uu badbaadiyey xidiga golayaha kooxda kubadda cagta Barca Marc Andre Stegen. Sidaasoo ay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa loo xisaabinaya qaybtii dambe ciyaarta siday u ciyaareen iyo siday u dadaaleen. Absolutely waxaan dhihi karnaa noocma ma xumay maanta waxay ahayd mid aad u fiican. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona maanta Vidal oo kale intuu ka ciyaaraya taa waa la isweydiinaya, in badan way isweydiinaysaa. Vidal waxaan ognahay inta badan 4-2-3-1 Barcelona markay ku ciyaarayso waxay tahay mid iyagu mid markaasi labada xidig ee weerarka Griezmann iyo weliba Messi gadaashooda isagu inuu ka ciyaari jiray, laakiin maanta farqiga wuxuu ahaa isagu inuu la siminaa oo Vidal garabka bidixda isagu uu ciyaaray. In badan ayaad ka arki kartaan warqada markaasi heatmapka qofka gadaawada, sababtoo ah waxa uu isagu taagnaa in ka badan marka la fiiriyo intii loogu talagalay dhinaca garabka. Mar walba waxaanu arkaynay isagoo isku daya garabka inuu kasoo galo. Waa sax noocuma ma laha, laakiin wuxuu doortay tactic macalinka isagu. Laakiin marka uu isagu soo laabto doorka difaaca Vidal iyo weliba Antoine Griezmann waxay siisay awood dheeraada kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda Barcelona oo iyagu markaasi xakameeyey ciyaarta isla markaana awood dheeraada markaasi ka caawiya ciyaarta in waqti dheer ay gacanta ku hayaan. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo qaabka iyagu ciyaarta u ciyaar waxay ahayd mid aad u fiican. 5 gool inaad ku badaysid toddobaadka iyadoo Champions League ay ciyaaraysa, weliba Napoli aad markaasi la ciyaaraysid, aweyna aad aadayso, waxay tahay mid aad iyo aad u fiican marka laga hadlayo. Sidoo kale qaybtii dambe waxaa loo xisaabinaya xidiga dhowr in la nasiiyay, haddii noqon lahaa Pique, Busquets, labada xidiga ugu muhiimsan. Noocma marka laga hadlayo Griezmann isagu in la bixiyo Martin Braithwaite, dabcan labada gool qaabka u shaqeeya waxay ahayd mid aad u fiican. Xidigan waxay kutusinaysaa boos qaadashadiisa. Tusaale goolkii isagu markaasi la tilmaamayo xidigan offside-ka isagu inuu ahaa waxay ahayd mid markaasi loo xisaabinayo in markaasi Vidal isagu u dhalinayo, laakiin xitaa waxaa ka horreeyay kubad isagu markaasi la xisaabiyey kubadda inaysan soo gaarin, isla markaana difaaca uu bixiya filaya kubaddaasi isagu Braithwaite wuxuu ahaa mid boos fiican qaatay. Tanina waxay markaasi naxasuusinaysaa muuqaalkii aan ku sheegnay in waxa ugu fiican xidigan uu leeyahay ay tahay boos qaadashadiisu. Hal kulan, laba kulan, saddex kulan laguma xukumi karo, laakiin waxaa muhiima Barcelona in isagu xidigan fursad uu qaato isla markaana uu muujiyo sida uu diyaar yahay. Waxaanu aragnay daqiiqadihii ugu yaraa uu isagu ciyaarayay isku dayo, sababtoo labada kubadood ee iyagu labadii gool ee ugu dambeysay lugtiisa ayay ka baxeen. Goolkii dambe Arthur isagu dhalinayay waxa uu ahaa mid isagu isku dayay, gool ayaa ka badbaadiyay. Kii hore gacanta ayuu ku dhuftay, laakiin.
Laakiin assist isaga ayaa loo qoray oo Lionel Messi ayaa dhaliyay. Waxyaabahaas oo idil waxay kutusinayaan xidigan isagu inuu fiican yahay. Messi sheekada markay joogto waxay tahay mid aada u fiican. Super hat-trick ayuu dhalinayaa. Messi wuxuu isagu ka yaabinaya caalam kubadda cagta, sababtoo ah Messi marka uu dhalinayo waxay tahay dabcan waqti uu isagu badbaadinayo. Maanta wuxuu badbaadiyey maamulka Barcelona, wuxuu badbaadiyey guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu farxad geliyey guud ahaan cushaaqda caalamka kubadda cagta ee taageera Blaugrana. Sidaas daraaddeed waxaanu arkaynaa Messi markay Messi tahay isagu in markaasi cajiib uu sameynay. Weliba Martin Braithwaite isagu wuxuu Griezmann ku qabanin markaasi 90-ka daqiiqo isaga ciyaarta uu ku jiray, ay 80, 70 daqiiq meelaha isaga u ciyaaray, ayaa la tilmaamaya 20 daqiiq ilaa 18 daqiiq keliya inuu ku qabtay. Taana waa wax kale u fiican kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka xidigan isaguna mustaqbal ayuu leeyahay, meel dheer ayuu gaari karaya. Dabcan magaciisa lagu heeso waa daawan doontaan wararka insha Allah. Xubinta muuqaalkan ayaa ku xigi doona warar, kadibna falanqeynta labada naadi ayaan eegi doonaa jadwalkeena kuwaasa marka ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Aad umaadsan daawadayaal, waan idinkaga mahad celinaya, laakiin nagu caawiya inaad sii share garaysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim inaad daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan, maxaa yeelay haddii like aan la helin, qofka dhiirigelin haddii uusan helin, sababtoo ah waa mushkilad. Marka idinkana marka isku daya inaad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Habeen qurux badan ayay Messi u ahayd. Dabcan ciyaartan tactic ayaan uga hadlaynay muuqaalkan, dabcan waxaan uga hadli doonaa muuqaalo kale oo ku saabsan wararkii, weliba gaar ahaan warka soo xiga ayaa daawan doontaa. Salaam.